Halkani waa taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal. Waxaa lagu soo bandhigayaa caawa howlgal ciidanku ammaanku ay sameeyeen oo lagu soo qabtay nooc ka mida daraagiska khatarta ah ee loo yaqaano xashiishka. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale Suleembe, ayaa ka warbixinaya xashiishkan oo laga soo qabtay gudaha magaalada Garowe.
Nasiib wanaag, ciidanku waxay gacanta kusoo dhigeen 16 kiilo oo nooca loo yaqaano xashiishadda, wayna soo qabteen. Waxaa kaloo ay ciidanku ilaa iyo hadda baadigoob ugu jiraan dadkii iska lahaa xashiishadan oo ka ganacsan jiray, oo iyagu markaas goobta ka cararay markay ciidamada amniga arkeen. Ciidanku waxay saacadaha soo socda aan filayaa inay gacanta kusoo dhigayaan dadkii alaabtan keenay oo waddanka soo geliyey iyo kuwii ka shaqayn jiray intaba. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego bulshada reer Garowe, reer Nugaaleed, inaanu ayaamihii ugu dambeysay iyo asbuucyadii ugu dambeysay aanu dagaal ku wadnay kontrabaanka oo ay ka mid tahay khamridu, dad badan ay u xirxiran yihiin iyo weliba dad caadaystayaala oo khamrida magaalada soo gasha iyo dad xashiishada ka shaqeeya. Ololahaas ballaaran waxaan wadnay asbuucyadan soo socday oo ay ku yihiin amniga iyo horumarka Puntlandba ay ku yihiin caqabad. Waxaan kaloo rabaa inaan digniin u diro dadka ku howlan. Waxba nagama qarsoomayaan, meel kastana waa ugu tegaynaa. Gurigii lagu qabto xashiish iyo khamri iyo waxyaalaha drugska, dowladdaa la wareegaysa. Hadda ciidankii baa jooga amniga gurigii maanta laga soo qabtay. Waxaan rajaynayaa inay dowladdu ay la wareegayso. Marka qof kasta oo waxaan ku howlan, waxaan digniin baan u dirayaa inay ka waantoomaan. Annaguna ma ka daalayno inaanu mar walba aan soo qabanno, annagoo Ilaahayna ugu dhawaanayna, maadaama ay tahay xaaraan khamrida iyo xashiishkuba. Marka waxaan uga digayaa bulshada reer Puntland inay waxaasoo kale aysan mar dambe aysan faraha la gelin oo ay ka waantoomaan.